Khilaaf xooggan ayaa ka dhex aloosan mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ee Somaliland. Guddida fulinta ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray khilaafkan iyo halka uu salka ku hayo, waxaanu u dhignaa sida tan. Ujeedo: go'aanka guddida fulinta. Markaan aragnay in guddoomiyuhu sameeyey xeer jibin, isagoo ku kacay tallaabooyin liddi ku ah xeer hoosaadka ururka iyo xeer lambar 14, kuwaasi oo dhammaantoodba si cad u qeexaya in ururku yahay mid la wada leeyahay, kana kooban xubno aasaasayaal ah, golaha dhexe, golo fulineed iyo hoggaanka loo doortay wadida howlaha ururka ee joogtada ah, kuwaasi oo leh awoodo xeer hoosaadka ururku qeexayo kuna cad xeer nambar 14, islamarkaana aan midna midka kale awood u lahayn inuu ku sameeyo xilka xayuubin. Markaan aragnay in aanay jirin wax guddi anshaxmarin ah oo urur siyaasadeedka Rajo uu leeyahay, markii aan aragnay in guddoomiyuhu ka gaabiyey howlihii ballaadhnaa ee uu ugu igmanaa ururka, kuna bedelay inuu ururkii Rajo ka dhigay sidii hay-ad uu isagu leeyahay kuna fushado dana gaara. Markaan aragnay in guddoomiyuhu si cad u diiday in dhaqaalaha ururku mid daahfuran oo ku dhisan isla xisaabtan iyo maamul wanaag, sida uu sheegayo xeerka ururada ee xeer lambar 14/2023. Markii aan aragnay in guddida fulintu ay tahay midda qudha ee awood u leh wax kabeddelka hogaanka ururka, sida uu dhigayo xeer hoosaadka ururku, waxay isugu yimaadeen kulan deg dega oo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishan sagaalaad ee 2024, kaasi oo ay kaga arrinsanayaan xaaladaha khilaafka ee ururku uu galay. Waxayna kulankooda ka soo saareen qodobadani. Waxay u caddaynaysaa shacabka Somaliland, taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso in sharci darro ay ahayd warqad uu maalintii shalay soo saaray gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, taasi oo uu ku sheegay in xilkii ka qaaday gudoomiye ku-xigeenka ururka Brofesor Cali Saleebaan Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha dhexe ururka Cabdirashiid Maxamuud Toosane. Mas-uuliyiintaasi oo sharciyan aanu awood u lahayn inuu xilka ka qaadi karo, waxbana aanay ka jirin waxyaabaha lagu eedeeyey. Waxay uga digaysaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo inuu ka waantoobo xeer jebin in badan soo noqnoqotay oo uu guddoomiyuhu ku kacay, taasi oo wiiqaysa hadafkii iyo himiladii uu higsanayay urur siyaasadeedka Rajo. Qodobka saddexaad, waxay sidoo kale uga digaysaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Masar Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, inuu ka waantoobo ku tagrifalka awoodeed ee uu ku kacayo, islamarkaana sababtay in khilaaf soo kala dhex galo hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Rajo, taageerayaasha ururkana ku ridaysa jahawareer. Qodobka afraad, waxay ugu dambeyntii guddoomiyaha ururka cod dheer ay ugu sheegaysaa inuu ku soo noqdo xayndaabka sharciga, islamarkaana uu joojiyo xeerjabinta uu ku kacay. Haddii uu arrimahaasi ka waantoobi waayana, waxay guddida fulintu qaadi doonaan tallaabooyin sharciya oo lagu badbaadinayo urur siyaasadeedka Rajo. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa guddida fulinta ee urur siyaasadeedka Rajo. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.